Guddi u badan dhalinyaro oo u xilsaaran ka hortagga dhibaatooyinka dadka ay aafeeyeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa waxa ay booqdeen qoysas si aada u dhibaataysan, kuwaasi oo xilliyadii u dambeeyey soo wajahay cudur heebtiisa la bixin waayey, waxayna dadka muslimiinta ay ka codsadeen in gargaar deg dega lala soo gaaro. Waryaheena magaalada Baydhabo oo xubnahaasi ku weheliyey kormeerka ay ku sameeyeen qoyskaasi dhibaataysan ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Qoyskani oo aad u tabaalaysan ayaa ku dhibaatoonayo xaafadda Bardaale ee magaalada Baydhabo, islamarkaasna maanta booqasho ku tegay telefishinka caalamiga Kalsan TV iyo ururka Foolka Dhigoy. Qoyskani ayay ka kooban yihiin 9 ruux, iyadoo midka ugu weyna carruurta oo qaba cudurka dhimirka, sidoo kale aabbihii hooyada oo qoyskan ka tirsan yihiin ayagana ku dhacay cudur aan la garanaynin, islamarkaasna kaga dhacay qaybta dambe ee jirka. Qoyskani ayaa haysanin wax caawiyo, islamarkaasna aabbaha hooyada oo lugla-aanta ah ay ka qaraabtaan dhagxaan ay burburshaan, islamarkaasna ee laga iibsado. Ugu horeyn booqashada ayaa ka hadlay aabbaha qoyska, islamarkaasna baaq u soo jeediyey walaalaha jaalidaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku nool waddanka dibaddiisa in deeq la soo gaaraan.
Hanuunkun lamasin i baraasada aha, yani 30 beri kadambe bilaamay tahay daba dhiidi, yani taasa yani isku meelhayni baatiriyada haddana wayba anbaahan hata daawun haado inini raadiyo hamiinkii kor dhuuriyoonay korka naftiis mayba hebnaa, yani ma fadaa marmar marna iska hirimaaya, marmar aburumaan raashinku caamana naftis haddii walaalku walnasi deriska kusaarbana nin haya walaha aragaas dhibaato eedi wiiwa yani haysata walaa shiidoguma iyo bogdhowaane nafto shiido mayba ninkasheene oo tuuga 30,000 kareetadiyana ninkasheene. Markaas kadib madii un kow dhown kadamba gadan yaa lanka shiido ninsheene siyaana wali ninkero yaa ununa dabka biyo kiridadaan, yani kaalmadaasaan baahana inina garab gobda.
Ma imbaahna may ka jarnay mankaan argaa buush iyo ba iyo dunjun asa saaran lanko isku dhibaataysan anu un haysana male. Ma imbaahna walaanya anti garab sata baran nin kaalmay musqulana nin dhisay had ma imbaahna anti gurina nin dhis ya imbaahna nani kaalmay adin dhib inta ma dhaafaw amiin kasta laxawka nin dheer oona haysan male aan shiidonga maalin kasta korkaana boorti tanga argo isan ba arga haysan ya shiidonga tib dhawaayan kilamada sakal nin kokoy hadda raafkan waa ku bari lan hada dumarka kari male salan baahanya ad alxamdulilah ilaahay bay roonada baanyaan nin kaalmayo aan baahangna jidun lamasan inu san ya jirigno hobnaan waan noo gali ani wilaadka oo mari anan si ulaadinka xamaaladay hatan anan jiridi la jiifadi hada lamasan iyo dhoora lamasan iyo bar iyo dhoora anta jiif dhibaatan tama dhaafa saxaarkan ba'lak shabaata tuujigana unugema waaga aagasata ka kaadiye hadda musqulna lama barintay tan dhisat ilaahay mahadle musqulna hadda dhisa gale qaweysi meelaha qaweysade maal awlaada hadda ina gojin shata anta ninka jar min shay kaasan araga haytaan oonan hayna male roobka hada sahan dareer hada meel ka galama roob sana ka qubada amiin kasta biyo liska hooriye banaanka lisku farje wal liska hay male la walkiina soo male bacdo ma haysat hada raashinka ma haysat hadii raabtan salan baahan yafkaan filaha khayr wal koob shay mudo kala sugan oo imaydan alxamdulillah in baahna walnya anti garabna siyaanana kaalmayaan yak.
Gabagabada ayaa ka hadlay guddiga Foolka Dhigoy oo ugu horreeya guddoomiyaha Foolka Dhigoy oo sheegay in dadka masaakiinta ay fiican tahay in la caawiyo.
Sis aragaasaan geek way rognay magaalada Baydhabo, xaafadda Bardaala, qaybta Siliga way un oo dhalinyarada Folka Dhigoy faytaaka jarta iyo saxaafadda Kalsan TV iyo ciidanka maastiin waqtigaasina siidan. Marka hore tan lamaad bini aadamka oo tacaawanu cala albirri wataqwa ayaa Ilaahay eri wanaagga iyo la kobsiga in iskaalmaysada. Way akhbaarhana deertay maadaama aan sugnayna in arrimaha bulshada ku qabano in dad masaakiin ah lama sano ka hor awkii aaday curyaameen hordhaana xogsho xamaalada jiran oo walan tara korna geeka inta roogaan eedan haysana musqulan qobna kaadadii xaarka ciyaalka ku qaadayeen dhibkaas haysada yanahna deersi inta koyni dadaalni wali karaankan ee odayaasha dhulkiyama lahayn ay degan yihiin dhulaan gani oo aragaasan saadoy lakadooy kaamaraha oo inta ka dhegan lacag $800 ee $200 Folka Dhigaa kaansha ka jarta inta kalen uha aruurini jaabkan iyo dad oo muxsiniin aan ku qaadni. Marka $800 maadaama booska gadni haddana musqula muhiim hayti sababtoo meel saxara dhin fadheeda ma lahayna musqula $400 ka dhisnay oo kiyaala hadda geeka. Marka alxamdulilah dhul iway haystaana musqul. Marka way rajeynaa dadka muxsiniinta ee oo dibadda jaraan ama gudaha roogaan oo barnaamijyada noocan daneeyaan in dadka oo masaakiinta caawiyaan inay qayb ku qaadaan.
Sababtuna geekan kawene inshaada barnaamijkan Kalsan iyo Warsan saas waaye way jeelin hadda barnaamijkan ku danqadaa oo ku wadaa in la heli doono. Haddii kale on wayno ataaha allahuma qad balliqta waa ilaah on dadkii deersini wadanka noolahay in dhib noocaas jarmeela oo liin baahan yahay wala ku qabado.
Isku soo wada duubo, dadkan tabaalaysan haddana xanuunsanayo, aabbihii carruurtiisa u ordi lahaa ku dhacay cudur aan la garanaynin, islamarkaasna kaga dhacay lugaha. Hooyadii carruurteeda u ordi lahayd ayadana sidoo kale ku dhacay cudur aan la garanaynin, islamarkaasna kaga dhacay lugaha. Wiilkii 20 jirka ahaa oo u ordi lahaa hooyadiisa, carruurtooda iyo aabbihiisa, asigana ku dhacay cudurka dhimirka. Ma laga yaabaa walaalaha Soomaaliyeed oo ah muxsiniinta ay ku nool yihiin waddanka dibaddiisa iyo kuwa gudaha ku nool yihiin, ma laga yaabaa familigan inay u raadiyaan goob caafimaad iyo hooy? Cabduqaadir Joker, Kalsan TV, Baydhabo Janaay.